Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war degdega oo aan rabno inaan isla wadaagno ummadda heer Somaliland baanu quseeyaa. Waayahay, guud ahaan magaalada Qorlugud iyo Buqdharkayn jiidaha ciidamada SSB iyo kuwa qaranka ay joogaan ayaa waxaa ka soo dhacay war degdega oo iminka ah. Waayahay, warka degdega ah muxuu yahay? Waxa uu yahay guud ahaan difaacyada halkaa ciidamada aynu sheegnay iyo kuwa G36 iyo dhammaan ciidamada halkaa jooga difaacyada kasoo horjeeda ee kooxaha cadowga ah ee huwanta ah ee aada garanaysaan ayaa guud ahaan waxa ay shideen dab oog ah oo wixii joogay ay ku tilmaameen dabkii 25-kii Ogos ay shideen nimankaas. Ujeedka iyo macnaha dabkan loo shiday barnaamijkaas ay rabnaan in isku aad iyo muhiimadda intaynu xog hayno aanu isla wadaagno. Adna waxaan kaa codsanayaa waa mar inaad muuqaalka leegta iyo sheerta si uu ummad badan u gaadho, khatarta halka ku jirtana aynu ogaano. Waayahay, aynu iska gudagalno. Waxaanad ogtahay guud ahaan in xaaladii doorashada lagu jiro. Marka barnaamij kale oo xaaladda doorashada ku saabsan geli mayno, laakiin saacado yaroo kooban ayaa waxay naga xigaan waktigii loo qoondeeyey in doorashada guud ahaan Somaliland lagu qabto, waata ururada iyo madaxweyne, aadna waad ogtahay. Waayahay, aynu gallo barnaamijka warka aynu sidno iyo xogta aynu sidno ee iminka soo dhacday. Guud ahaan ciidamada SSB iyo kuwa qaranka, kuwa G36 ee dhammaan furinta ku jira waxay caawa inala wadaageen war aynu horu haynay. Oo muxuu yahay warkaan horu haynay? Dhammaan ciidamadaas waxa ay sheegeen in kooxaha huwanta difaacyadooda halkaa ka soo jeeda ciidamada kale hortooda, waa Buqdharkayn, waa Qorlugud, waa Salinta Guumaysid, dhammaan intaa wakti isku mida oo hal miridh oo isku mid ah, yacniga iminka bilmetel 7dii iyo adigu miridho, 6dii iyo 50, 6dii iyo 50 iyo adigu 6dii iyo 50 buura ah ilaa 7dii iyo adigu 3 mirir ama 2 mirir ayaa dabkaasu baxayay. Dabkaas wuxuu baxay saacad isku wakti time buu baxay, waxaana uu ka baxay saddexdaa gooboodaa kuu sheegay. Waayahay, ma rabno dabbaa baxay inaynu isla wadaagno. Muhiimka iyo ujeedka halkan ku jira muxuu yahay? Marka hore, ma waxaad aaminsan tahay Ilaahay mise waxaad aaminsan tahay wax ka sokeeya Ilaahay ka sokeeya? Ilaahay baad aaminsantahay, waa ku oga, anna Ilahay baan aaminsanahay, laakiin huwantu Ilaahay ma aaminsana. Waxay aaminsan tahay sixiroolayaasha iyo falalowiyada iyo islaamaha faalka iyo kuwaas waxyaabaha ay mareegaan. Ilaahay caasa wajalle qowlkiisa iyo waxa weeye kalaamkiisa baa ka culus oo ka awood badan. Cabsina nama geliso wax Ilaahay agtiisa ka fogay, cabsina nama geliso. Ilahay baanu aaminsan oo leenaha adnaa. Muhiimadda marka ay leeyihiin waxa weeye waa faalkii iyo waxyaabihiinu ku naqaanay oo baryahanba wararkoodu iska soo daba tarayeen, aynu miidiyaha kala soconay, xaqiiqadiisii rasmiga ahayd hordhaceedii weeye. Dabka 25-kii August wixii dadkii dabkii ay habeenkii sixirkii berigii hore dabkii ay habeenkaa shideen baa isla caawa la shida. Waxaa la shiday isla timekii habeenkaa la shiday ama waqti ku dhow. Laba wax baa laga leeyahay. Wixii Ilaahay ka fog odhan mayno, faalaloyaal baanu leenahay oo kuwa yagii baa jooge. Ilaahay baa jooga, Ilaahay baanuna aaminsannahay. Ilaahayna falka iyo waxyaabaha uu Qur-aanku iska taagay Ilaahay baa inoo sheegay, inagu sheegi mayno. Ilaahay baana nagu baraarujiyey. Marka taa Ilaahay markaynu Ilaahay marka aaminaadiisa inagu qalbigeenna ay ku jirto, Ilaahay wax ka sokeeya waxba inaga qaadi maayaan. Habar wax soo maleegtay, oday wax soo maleegay, waxa weeye islaan wax soo maleegtay, wallahi baana naga qaaday. Waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan raxiim, tawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Ya iyo qul wallaha iyo qul cawdiyo ma garanaysa lagu dhufto ayaa ka awood badan. Hadday odhan doonaan waxaa awood badan falka, iyagaa Ilahay naga yaqaanaa. Haddii Qur-aankuna iyo Ilaahay amarkiisa uu qora awood badan yihiin, innagaa Ilahay ka naqaana, waynuna ka naqaanaayo annaga waxyaabaha kuma wareegno. Waxaan idin leeyahay ummadda heer Somaliland ka dheeraada, lacallaa qof xitaa maskaxdiisa geliyaa yaanu jirin. Waa arrinaan idinka digayo. Ilaahay ka fog, Ilaahay waxa ka fog waa lasaga digaa, Ilaahay waxa ka fog waa laga fogaadaa. Waa yahay, barnaamij kaleoo muhiima baa meeshiisna ku dhex jira. Guud ahaan xaaladda, iyadoo xaaladdu serious, nimankanu inay falalka iyo qaababkaa isticmaaleen hore aynu uga warhaynay, iminka kan aynu caawa halkan arrintiisa ku baahinayno aynu ka warhaynay.
Maxaa arrinta meesha, arrin kale meesha ku jirtaa? Waa maxay arrinta kale? Waxaa jirta marka dadku, waxaa jira wax la yidhaahdo in dadka dhexdiisa laga kalluumaysto. Barnaamijka xaaladda markii berigii huwantu samaysay in wax la falay, xaalad social mediaha aada u gashay bay ahayd, aada loo ogyahay, aada looga hadlay, weliba heer Shaksaaga aada uga hadlay waaya ama heer Somaliland aada uga hadlay. Cabsigelin ma noqon kartaa ay wax ku cabsigelinayaan? Iyana waa qodob, waa boonti meesha ku jira. Nama cabsigeliso, wallaahi nama cabsigeliso, billaahi nama cabsigeliso, oo tallahi nama cabsigeliso. Alxaasil almuraad, diyaargarowgooda caaw barnaamijkan ka horreeyay waxaan kuu sheegay nimankaasu in maanta ay meel geel isku dayeen oo saadeen qaada laysku rasaaseeyey. Waa deegaanka Jimbacli. Geelaa ciidamada SSB iyo dadkii geela ilaashanayay ee daajisanayay ay yurka yaahdeen. Waayahay, waxaynu ogeyn oo barnaamijkaa hore ku baahinay calaamadaha ciidanka dagaalamaya loo qaybiyo uu isku garto, ama isteelada loo suro, ama loo suro kuwan garbaha sudhan ee darajada la sudho. Ilaa dadku waa dad aradan oo waad ogtihiin xaaladoodii, nimanku waa aradan yihiin dee. Dirays wax maadaama aanad ciidanku dirays wada lahayn oo maryo calas yahay oo lasoo ururiyey oo meelo laga keenay qulumaayo, dirays ay ku arad beelaan ma sitaan. Hadday lacala dagaalamaan, calaamada ay isku gartaan in maanta loo qaybiyey, maantaynu isla wadaagnay. Markaad reer Somaliland tahay, kelmad baan kuu sheegayaa. Kelmaddu maxay tahay? Kelmaddu waxay tahay, bal huwan waxa ku dhaca iyo Dhulbahante waxa u dambeeya aynu isweydiino. Waxaan ku ogahay waxaanad ogeyn oo aanan wallaahi kula wadaagayn oo aanan weligay afkayga laga soo saarayn oo anigu haddana aan ogahay baan kuu ogahay. Waxaan kuu ogahay ninka waxyaabaha Ilaahay ka fog uu ku meeraysto, waxyaabaha uu Ilaahay xaggiisa kala kulmo iyo haraatidu kala kulmo iyo dambaabidhada ku dhacday malaa'igtu ku dhufato ayaan kuu ogahay. Waxaan kuu ogahay alaab kaloo qarsoon ayaan iyana kuu ogahay oo adigu aanad ogeyn, laakiin anigu waan kuu ogahay, aanan afkayga kaaga sheegin. Waxaan kuu ogahay oo kale, war adigu waxaan leeyahay huwanta almidaama waasa. Reer Somalilandna mid ha ogaado, diyaar garooba iyo caligaa male malihi anigu caawa. Mid ha la ogaado, war mid ha la ogaado. Waxaad ogaataan ujeed gaara oo la leeyahay oo cid gaara inaanay arrintan qusayn. Caawa aynu halkan ku haynaa ee ay qusayso guud ahaan Somaliland oo dhan. Waayo xilliga xaaladda lagu beega eeg, waxa looga jeedo eeg, yoolka laga leeyahay waa duminta Somaliland. Kooxaha gacanta fog ee adeegsanaya ayaa arrintan sida teebka u garaacaya. Waxaynu teebka ugu garaacaynaa waxaynu alabkeeda naqaano oo xabad ah baynu teebka ugu garaacaynaa. Mid baan idin faraya, gobollada bariga waa laga codaynayaa, codka waa lagu gurayaa, waa la codaynayaa. Haa, gacantaana waa laga dagaalamaya, rag baa dagaalamaya, rag baa dagaalamaya. Xin iyo cadda miidhan oo kii maalintii dhoweyd meydkaaga toddobada casho kadib aad halkan quraanjadu iyadoo ka gaajo beeshay iyo macaanjecesha iyo waxyaabaha yaryar ugu liitaa aad ka urursanaysay, kuwii waray oo degaankoodii ku dagaalamaya oo cidiyaha iyo suulasha aastay, jiiti dhisiistan garabka ku haya, qarankii garabka ku haya. Haddaad ka qaaddo kuwaa, weligaa waxba haydey, weligaa iyo waaqaa intaad nooshahay waxba haydey. Wallaahi waa kelmadaan kuu soo dirayo. Weligaa iyo waaqaa haddaad maanta ka riixdo, weligaa iyo waaqaa aniga waxba haydey. Dhammaan waxaynu wada sugnaa subaxa xaaladda iyo wejiga inoo bilaabanta barnaamijka warbaahintan Jalaa'ilka Case madaxa banaaniyana. Waxaynu markasta ka wadaagaynaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo weeyaane, xaaladaha tooska ah ee inagu soo kordha guud ahaan dalka, haddii Aaba ogolaado. Weliba gobollada bariga ee xaaladaha aynu isha gaarkaa ku hayna ay ka jirto ayaynu si toosa uga wada socon doonaa haddii Aaba ogolaado. Aragtidaadu maxay tahay? Xagga hoose nagula wadaag. Muuqaalkana waar ha iska luloonoo ha hudeecini, muuqaalka meel fogee. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay malaa'igtu.